Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meelaha ku sugantihiinba. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, bahda Midnimo Qaran. Iyo sidoo kale caawa waxaa la gaadhay barnaamijkeenu qaban jirnay ee la magac baxay Aragtida Xorta. Wacalaykum asalaam Nuur Cabdi, Faysal Maxamed Faarax, salaan dhammaantiinba. Intaan ka gaadhsiin karaba waan salaamaya. Jamaal Saciid, salaan qaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahim, wacalaykum asalaam waraxmatullah. Cabdixakiin, long time, aad baan kuu salaamay. Maajid Cabdallah, salaan sharaf. Ali Shiino, salaan sharaf. Ali Binu Ali, Khadar Aadam Saalax, aad baan kuu salaamaya adigana. Caawa waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Horta salaantan dhammaantiin idinka wada qaadaya, aniguna waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxa aanu ka hadli doonaa barnaamij ku saabsan Soomaalinimada. Faysal Caraale, walaal, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Shaafiya, aad baan kuu salaamaya. Qofka halkaa wuxuu iga weydiiyey, dee nina hadal iyo hawl iskuma wado. Anoo salaantii ku dhex jira buu mid weydiiyey barnaamijku muxuu ku saabsan yahay. Maxamed ibnu Maxamed Maxamed, dad oo dhan, maasha Allah, magacyo qurux badan baa sidataan. Daa-uud, adigana aad baan kuu salaamaya. Caaisha, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Kolley dadku waxay kaga soo cawdaan Cabdisalaan dadka lama xidhiidhid, ma salaantid. Walaalayaal, waan la xidhiidhaa, waan jeclahay bulshadaasaanan la hadlaa runtii, dee qaar bukaan socda iyo dadka caafimaadka qababa waanan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawl kolley qof kastaba waajibka guud sudhayna waanu wadnaa, oo adiguna xaq lagugu leeyay inaad ka shaqaysid, anagana xaqna lagu leeyay. Nimco Sayid, markaa dee nina hadeel hawl iskuma wado walaalayaal. Dabcan waxaanu ka shaqaynaynaa gaar ahaan anigu haddaan Cabsanaanahay iyo bahda Midnimo Qaran iyo dhalinyarada kale ee iyaguna la midka ah Soomaalida faquuqa iyo qabyaaladda iyo lagu shubay, gaar ahaana gobolada. Cabdifataax, Somaliland farxa kala bax. Walaal, Somaliland horta maxaa la yidhahdaa? Somaliland waa dhulkii Soomaaliyeed, magacaasna magac Ingiriis noo bixiy weya. Waa kuwa walaalayaal dadka aan rabo inta badan aan isku mashquulsanay, marka dee idinkuna ay u mashquulina runtaa fiican. Dadkaasoo dhan baanu oo 27 sannadood been lagu shubayey baanba waxaan isleenahay bal niyo run ka dabageeya. Kolley way adag tahay biniaadanka maskaxdooda horta, inkastoo qalbiyadu. Wacalaykum asalaam Liibaan adeer Sayid Dirar Ismaaciil siro, Allah ku caafiyo saaxib. Qalbigeyga niyadeedu qofkan adigu kaa sarreeya saaxib, halkan aad ka hadlaysid iyo halkan anugu ka hadlayna kala haaba weeyaan, isuma dhawaa. Caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsanaan doonaa Soomaalinimadu ma wax lagu faanaabaa mise waa wax laga faano. Waxaa kaloo caawa barnaamij ku saabsanaan doonaa ONLF iyo dadku waxay ka aaminsan yihiin iyo xaqudirarka. Walaal, ma dhiman karaa gentleman? Dee walaal, fikirkaaga halkaa caawa haddaad igu soo qortid waa sax, haddaad telefoonada hadhow igala soo hadashidna. Karim ayaan aad iyo aad baan ku salaamaya. Anugu qof kasta waan soo dhaweynaya, fikirku doonaha wato. Reer waqooyi baana, waqooyi walaal dabcan waaba dadkaan u baahanayba, laakiin ogow aduguna haddaad waqooyi ka soo jeedid Burco iyo Hargeysa, hamoodin Burco iyo Hargeysa qura inay waqooyiga leedahay, in dad fara badani ay degan yihiin. Marka walaalayaal, taana maskaxda geliya insha Allahu tacaala. Safiya weli kuma hayo, waxay ka warrami doontaa. Kolley dad baa baryahan waxay kusoo celceliyaan ONLF, ONLF waa wax iyo qalbi dhagax waxaabuu noqdayba wax lagu awrkacsadaba. ONLFtii saxdeed baan halkaa soo gelinaya, halgankoodana waanu taageersanay. Raabi, aad aad baan kuu salaamayaa. Niyow talo ma misunderstand baa dhacay? Dee dabcan waxaan jeclahay barnaamijkaygana hore isaga galaba, salaantaa iyo badi kuma si mashquulaba. Iyo qof halkaa wuxuu igu soo qoray commentigo maca commentiyada ma eega markaan barnaamijkayga hore usii galo. Bal in yar raalli ahaada, inoona sheergaray intaynu sugayno. Dumarkuna waa wax qaaliya. Waxaa wataakada qarnigan baan u bixiyey Safiya, iyadaa insha Allahu tacaala barnaamijka ila wadaagi doontaa. Qofkana caytamayo saaxib, hanagu habsaamin. Haddii hadalkay uu ku dhibayo anagu kuma baahin, na soo doonana kumaanaa odhan. Balniyo xitaa Soomaalida inay wada siiroo noqotay. Dadkaa kala dhegaysay qabyaaladda iyo qurunka waxaad jeceshay ka sheekeynaya, anagu waxa aad jeceshay kama sheekeynayna. Waxaanu ka hadlaynaa calankaa Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed iyo gobonimada Soomaaliyeed. Markaa nin yahow, bal in yar iga raali ahaada. War adeer, niic looma baahna, ciyaalka lagu qufulay wax. Adeer, haddaa xanuunsanaysaan dee iga baxa. Anigu balowta lacag igu qori mayso, waan iska dhaafinaya haddii kale waa virus baad igu noqonaysa. Fikir okay, waa tan Safiya, maasha Allah. Fikirka waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna cay. Qof cay uun fikirkiisa kusoo koobay ma baahni.
Iga raali ahaadaniyo, anigu kuma soo galo qofkaa soo qabo oo horta meelaha ciyaalka la isku soo qabta soo aadaada. Anu barnaamijkan soo diyaarsadaa saaxiibeen. Safiya, waan kugu soo infeyd gareeyey dee dabcan mala adigaa farsamadii la yara fahmi waayo, xitaa dadka iduma soo qaban karaan qof farsamadan la fahansan mooyaane wey.
Asalaamu calaykum.
Calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aqoon-yahan Safiya, kusoo dhawow. Aniga iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ba halkan aanu kaa salaamaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamahayaa adiga iyo bulshada Soomaaliyeed oo meesha ku jirta iyo bulshada Soomaaliyeed oo warbaahinta naga daawan doontaba. Insha Allah waxaan dhahayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdisalaan, waan kuugu hambalyeynhayaa sharaftaada iyo gobonimada isku kalsoonida Soomaalinimadaada. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahayna tuso ummadda Soomaaliyeed oo fahamkaaga ii soo gaarta iyo meesha uu joogo. Marka insha Allah raalliga ahada, cabaar baa kasoo daahay.
Mushkilad ma laho, adigana Allah ku karaameeyo. Anu waxaan idhaahdaa Safiya waxaan u bixiyey waa xaawataakada qarniga dabcan, waanan maasha Allah dumarkaygu waa wax qaalaya. Allaha karaameeyo oo caqliga ha u sii siyaadiyo, raggana Allah waxa fahansiiyo, dumarkana waa anigii lahaa geesigana hadeer qabiil dhuugu xidhayow. Gobonimadu dheel dheel waa ciyaar dhayal maaha mid lagu helay, dhadig baa u dagaalamay, waxa dhaliyay gobonimo geesigeedii dheelmaday raggii ilka loo dhigay. Aqoon-yahan Safiya, waxaan jeclaan lahaa bal marka koowaad inaad aniga iyo bulshada halkan kaa daawanaysa iyo kuwa ku daawan doonaba, su-aasheeda koowaad, magacaaga oo saddexan iyo deegaankaad ka soo jeedid inaad bal aad noo iftiimisid iyo waxbarashadaada marka koowaad.
Waa mahadsan tahay Cabdisalaan. Aniga waxaa la dhahaa, hadda ka horna waa maaragtay sheegay bulshada, Safiya Cabdi Maxamed, Cabdi Maxamed Xasan Nuur. Waxaan kasoo jeedaa deegaanka Galgaduud. Hooyaday iyo aabahay iyo aan isu wada kaa raaciya ilaa ONF markii la yidhaahdo dad baa xagee kasoo gashaa dhihi doonee. Kulli waxaan kasoo jeedaa gobolka Galgaduud.
Sax, maasha Allah. Waxbarashadaadana waxaan jeclaan lahaa inaad iyadana noo raaciso ood ku dartid iyo waayo aragnimadaada iyo dabcan kulley waxaad ka mid tahay ururkan ONLF, bal adigoo noo soo koobaya.
Waayo aragnimada iga daa, waayo aragnimada xoogaa da' bay u ekaa muujinaysaa.
Goonidaada maayo, khibradaada ka hadlaya, maasha Allah.
Waxaan waxbarashadayda asaasiga dee Soomaaliya kusoo qaatay, heerka jaamacadeedna Maraykanka aan ka bilaabay. Maaragtay gobolkan Massachusetts aan deganahay, magaalada Boston. Bachelorka waxaan ka qaatay University of Massachusetts, masteradkana waxaan ka qaatay Springfield College, Boston, campuskiisa Boston. PhD na Capella ayaan hadda sameynayaa wadaa.
Haddii Ilaahay
Majorkaygana, labada bachelorkayga masteradkaygaba, wuxuu ahaa arrimaha bulshada, human services. PhD deedana educationkan waday, laakiin hadda psychology baan u bedeshay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa inaan su-aasheeda kala dambeyn ku weydiiyaa waxay tahay xidhiidhka dhalashada oo ONLF kaala dhexeeya iyo sababtaad ONLF ugu biirtay, bal iyadana inaad taana noo sharaxdin.
Waad mahadsan tahay. Horta ONLF waa urur Soomaaliyeed una taagan mabdicii ay USB iyo SNL iyo maaragtay SYL iyo ururadii xornimada u dagaalamay ilaa Axmed Gurey ilaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa urur u dagaalamahaya wixii halgan ay ummadda Soomaaliyeed soo martay, waxay u taagan mabdi ay u taagnaayeen ayay ONLF u taagan tahay. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa nin iyo maalkiis aragti baa ka dhaxaysa. Marka anigu hadaf iyo mabda aan lahaa buu ahaa, sidaa daraaddeed baan ugu biiray. Hadaf aan ogahay inaan cidina iga lahayn, wixii abkay awogay usoo dagaalameen. Sababta aan ugu biiray waa Soomaaligii shalayto waagaan xornimada haysanay iyo sharaftii Soomaaliyeed sidii baan weli u aaminsanahay.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa bal halkaa inaan haddana su-aal kale kaasii weydiiyo Safiya, aqoon-yahan Safiya. Allaha kuu karaameeyo waxbarashada, aqoonta iyo caqliga iyo garaadka iyo ubadka iyo maasha Allah, wax Allaha ku sharfo. Maxaad dareentaa, Safiya, markaad maqasho ama Shaksi ka mida oo ku jira halganka muhiimka inta Soomaaliya lagu qabto gumaysiga loo gacan geliyo?
Waxaan dareemaa saan u jabnay iyo mataqaanaa sida cadowgeenu nooga adkaaday, murugada iyo xanuunka ay abuuri lahayd baan dareemaa. Qof kasta oo sharaftiisii iyo qabkiisii iyo hankiisii u nool yahay, laakiin u jeeda ummaddiisa inuu ka dhintay oo ka baaba'ayo kuwa hormoogay horjeedayaasha u ahe, wixii ay dareemi lahaayeen baan dareemaa. Waayo dhaqanka Soomaalida waxaa la dhahaa marka qof la caayayo qofkaas waa inuu gumeed magantiisa ma barin karo.
Waa run.
Marka waa murugo iyo foolxumo iyo wax laga xumaado inaan ummaddayadii ay gaartay heer aysan mataqaanaa magantooda barin karinin. Ayada oo aan waxaan ka wadaa, haddii ummadeennu ay ahaan lahayd sidii asaliyan ay ahaan jidhay oo reer hebel iyo reer hebel ay halkaa u deganaan lahayd, arrintaasi kama suura gasheen. Laakiin waxaa kacay wax anigu aan u bixiyey dilaal sharafeed. Dilaal sharafeedkiibaa maaragtay waxay heleen maalgeliyayaal shisheeye. Sidaa daraaddeed ayaa dilaal sharafeedkii waxay noo abuureen waxa anigu aan macno malehland iyo wax matara state iyo malaayacniland ugu yeero, dadkuna magacyo kale u yaqaanaan oo magacyada ay warqadaha ku qortaan. Sidaas
Adigoo iga raaliya hadalka anaan kaa yara dhex galo, in yar iga raaliya haw aqoonyahan Safiya, bal waxaad noo yaro balbalaadhisaa, noo sharaxdaa nimanka aad u bixisay dilaal sharafeed waa kuwama dilaal sharafeed?
Dilaal sharafeedka nimanka aan u baxshay ayagu waxay isu yaqaaneen siyaasiyiin.
Sax.
Aniguse sababta aan dilaal sharafeedka ugu baxshay waxay tahay, dee dilaalku guri qurux badan baa loo dhiibaa.
Si fiican.
Gurigaas ninna wuu ka qaadaa, ninna wuu ku wareejiyaa.
Sax.
Asaga dhiilkaas waxa ugu jira waa inta uu ka qaadan hayo.
Si fiican.
Markuu dhiilkiisa ka qaato, qoladii lahayd ama ha ku heshiisa ama kadib ha ku dagaasho, hadduu warqadihii si saxa u sameeyey xoogaagiisana ka qaato, wax dambe oo shaqaa kuma lahan. Marka nimankaasi waxay dilaal ka yihiin sharaftii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed ayay suuq geeyaan, xoogaa ka qaataan, meeshana kaga tagaan.
Sax.
Marka saas baan dilaal sharafeedka ugu bixiyey kelmadaas.
Ayaa dilaal sharafeed u bixisay, waana nimankan iminka maamulada iyo waxaa samaystay. Waan usoo noqon doonaa su-aalo fara badan oo ku saabsan ONLF iyo waxyaabaha lagaga dayan karo arrinkii Qalbi Dhagax. Bal waxaan jeclaan lahaa intaanan su-aalahaygaa kale usii daadegin su-aal aad iyo aad u muhiima, maadaama ood tahay xubin ka mid a ONLF, taageertidna halganka xornimo doonka ee xaqa ah ee xornimo doonka. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad noo yaro sharaxdid Qalbi Dhagax iyo arrinkiisii iyo arrinkaas siday ONLF falcelinta ka bixisay iyo dadkan had iyo jeer iminka iyaga oo dad badani dana gaara ama danaha waxay doonaan baa wataanay Qalbi Dhagax ku falceliyay. Bal arrinkaa Qalbi Dhagax inaad cabaar noo yaro dul istaagtood nooga warantid saad haddaad ONLF tihiin waxaad dareenteen iyo bal xaaladahan lagu jira ee had iyo jeer Qalbi Dhagax in lagu dumiyo dowladda oo kale, arrimaha noocaasa idinku bal adoo soo koobaya taana bal akhbaar naga sii.
Horta anigu inkastoon ONLF ahay, ma ihi afhayeenka ONLF, waayo ONLF waa urur dhisan oo nidaam leh oo shuruuc leh oo maaragtay howlahana u kala qaybsan yihiin.
Gobonimo.
Anigu marka sidaa daraaddeed anoo xubin ONLF ah baan fikirkayga ku hadli karaa, laakiin magacii afhayeenkii jamhadda ma ahi. Jamhaddu warbixin bay kasoo saartay, warmurtiyeed bay kasoo saartay, mana jamhaddu meel ay ku tirina ma jirto dowladda Soomaaliyeed baan la dagaalamaynaa. Sida ay dareentay waa sidii qof kasta oo damiirkiisa lihi dareemi lahaa, waayo dowladda iyo Farmaajo iyo dhalashadeedii ONLF wax kaga farxad badnaa ma jirinin, wax kaga soo dhoweyn badnaana ma jirin. Waad garan kadhaa aftahanada iyo abwaaniinta iyo fanaaniinta ONLF siday Farmaajo u garab istaageen iyo Khayre iyo dowladooda. Waayo dowladnimada iyo soomaalinimada ONLF sharaftii iyo soomaalinimadii iyo qabkii Soomaaliyeed bay weli ku taagan tahay. Sidaa daraaddeed ayada ayaa cid kasta kaga baahi badan dowlad Soomaaliyeed oo sharaf lahoo la helo.
Sax.
Marka sidaa darteed ONLF ayadaa wax kasta kaga farxad iyo baahi badnayd dowlad Soomaaliyeed oo la helo.
Si fiican.
Marka markii ay arrintaasi dhacday, waa dareemi kadhaa niyad jabka iyo xanuunka iyo dhibaatada ay lahayd. Saasoo ay tahay, ma ahan markii ugu horreysay oo arrintaani dhacdo. Gobolka Waqooyi Galbeed 1000 qof ka badan baa laga dhiibay.
Waa xaqiiq, waa run.
Gobolka Puntlandna 704. Hadda February intay maraysay weeye intii ka dambeysay.
February.
Anugu waa February sanadkii hore, waa sanad ka hor intii tirsigu marahayay.
Sanadka Labada si fiican, maasha Allah, sax.
Somaliland 1070 qof bay maraysay inay dhiibtay. Puntlandna waxay maraysay 704 qof.
Si fiican.
Gobolada dhexe 59.
59, haye.
Inta nambarka Xamar iyo Kismaayo lagu dilay oo xubnaha ayaguna tirsi ma lahan. Marka ONLF Soomaaliya waana dili jidhe, waana dhiibi jidhe, laakiin tan xanuunkeedu wuxuu uga duwanaa hankaagu markuu meel sare joogo oo adiga dee haddii guri 1 mitir meel ah lagaa soo tuuro iyo haddii 20 dabaq lagaa soo tuuro isku xanuun maaha, ma ogtaha?
Waa xaqiiq.
Hankeenaa meel aad u sarreysa joogay iyo dowladnimada iyo farxadda iyo soo kabashada, taasaa marka niyad jabka keentay. Laakiin lama hayo meel ONLF ay ku tiri dowladda Soomaaliya hala dumiyo.
Waa si fiican. Okay, ONLF maxay, haye, hore u soco.
Marka sidaa daraaddeed waxaan anugu arkay dadyow aan shakhsiyaad aan aqaano oo aan ONLF ahayn, ONLF jeclayn, dan ka lahayn, laakiin Qalbi Dhagax ka dhigtay ul ay dowladda ku garaacaan. Dadkaasi aad iyo aad bay xanuun iigu beeraan, waayo waan og waa nabarka qofka kugu dhuftay iyo qofka kugu ruxruxa keebaa xanuun badan.
Waxay tahaa Soomaalidu, ninka waranka kugu dhuftay, ka kugu liiliijiya baa xun. Kolley dabcan ma saasaan, ka kugu dhadhaqaajiya ayaa xun.
Waayo dadka aan ognahay inaysan ONLF aysan dan iyo muraad ka lahayn, laakiin u isticmaalahaya wadanigaas dulman magaciisa u wata si ay dulmi kale ummadda Soomaaliyeed ugu sii sameeyaan, waa nasiib darro. Marka taasaan dareemahayaa sidaa qof kasta uu dareemi lahaa.
Waxaan arkayaa iyadana, Allah ha karaameeyo dabcan gabadh hal abuurada, Allaha noo daayo dumarka hal abuurinta ee fikirkoodu fog yahay, Nimco Afjano. Kolley kelmad bay alhays ka dhigataayo.
Rooda Afjano.
Markay ka hadlayso arrinkaa Qalbi Dhagax. Ha, Rooda Afjano. Arrinkaa Qalbi Dhagax waxay tahdaa awal kan halkaa balay sax mar aan dhegaystay. Qalbi Dhagax arrinkiisii.
Waxay tiri Waxay tiri Cabdikariin nagu filan baan u baxshay, tiri dowladda Soomaaliyeed dhib in ku filan waa ka soo gaartay raggii dhiibay, dadkii Soomaaliyeedna niyad jab iyo dhib in ku filan waa gaartay, halgankii laga watayna dhib in ku filan waa gaadhay, qoyskiisiiya dhib in ku filan waa gaadhay. Marka waxay tiri walaalayaalow, arrintaasa sii wadwadinina iska daaya.
Gobonimo waa gabadh maskax fiican oo maskax badan. Allah ku karaamiyo, Allah ku sharfo sidaa quruxda badan aad noogu sharaxday. Safiya, haddaan usoo noqdo su-aalaheeni, maxaad u aragtaa qofka
Qof baa number ka duwan soo qoray oo wuxuu soo qoray 2700. Numberka waxaan umaleeyayaa dadka la dhiibay buu ka wadaa. Ii wad anigu wixii officialka ahaan sheegahaya.
Kolley dadka la Waan la socdaa sida officialka, aniguba warkaa waan hayaa officialka. February sanadkii hore wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen 1070 qof oo xubnood oo ONLF in Hargeysa laga dhiibay. Taa Puntlandna maan hubin, laakiin iyadana 700, 704, sax.
704.
Kolley qofkaasuna isaga hadduu xaqiiqo kale oo taa ka duwan uu hayo, insha Allahu tacaala ummadda inuu la wadaagaa qurux badan, annagana uu si gobonimona noogu soo gudbiyo. Haddaan su-aasheeda dambe u daadego, Safiya, maxaad u aragtaa qofka wadaninimo sheeganaya, wadaninimo sheegta ee Etoobiya iyo Imaaraadkana aaminsan?
Waxaan maaragtay isku meel geli karin baa jira. Inuu qofku yiraahdo islaamna waa ahay, ilaahna ma aaminsane.
Si fiican.
Islaamna waanahay, nebigana ma aaminsane, isku meel ma geli kadho. Waddani inaad sheegatid, Imaaraad iyo Itoobiyana aad gacal ka dhigatid, wax macquula ma aha.
Si fiican.
Wakaasa.
Okay, halkaasaad kusoo kaab. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah karaameeyo. Haddaan su-aal kale usii daadego, maxaad u aragtaa qofka Etoobiya neceb, ONLF iyo midnimada Soomaaliyeedna aan ka hadal ama kasoo horjeeda, ka iyaguna Itoobiyana neceb, ONLFna aan ka hadlin iyo midnimada Soomaaliyeed dabcan, ama kaba soo horjeedaba ONLF?
Labay mid tahay.
Sax.
Ama waa qof qalbi fiican laakiin fulaya.
Haye, qof qalbi fiican oo fulaya.
Ha, waayo intuu de Etoobiya neceb yahay buu haddana ka biqi karaa inuu ONF ka hadlo ama midnimada ka hadlo.
Si fiican.
Ama waa qof laba wajiila, labadaasay mid ahaan ka dhaa.
Ayuu odhan karaa. Okay, bal haddaan su-aal kale oo barnaamijka mawduucaygan ka yara baxsan aan ku weydiiyo. Kolley ONLF waa jabhad xaqudirra dunida adduunka oo dhan ee laga aqoonsan yahay. Ninkay hadlaya ee meel yaro dhow ka hadlayaana isaga u taallaa. United Nationka iyo dalalka dunida oo dhan office ku leeyihiin, waana jabhad la aqoonsan yahay oo freedom fighter ka dagaalanta dhulka Ogaadeynaya ama Soomaali Galbeed. Dabcan ummaddana waxaan mar kasta ugu soo celceliyaa Ogaadeynaya. Dad baa cuqdad ka qaba marka hada Ogaadeynaya. Adigoo Safiyaba, bal waxaan jeclaan lahaa, anigu horta waxaan ka qabaa Cabdisalaan haddaan ahay, dhulkan horta dadka dad badan oo Soomaaliyeed baa degan oo qabiilo kala duwana, laakiinse magacan iyagu umay bixin. Magacanna waxa u bixiyey Ogaadeynaya ninkii Ingiriis ee marba dhulkan inaga siinay Etoobiya. Ujeeddadu ka lahaana waa tan anigu koley saan qabo maanta Soomaalidu isku khilaafsan yihin ee misunderstandingka ee le ONLF waxay u dagaalamaysaa waaba Ogaadeen oo magacan ugu horreeyaba dee waa Ogaadeen weeyaanoo Ogaadeen weeyaanoo ONLFta ooda kusoo qaadanayaba. Okay, waa sidaa Somaliland oo kale, dhulkaa deegaanka iminka dadkan isku khaldayeen iyadoo dad kala gedisan degan yihiin, dee Ingiriiska magacan u bixiyey. Bal adiguna inaad horta halkaa bal noo yaro sharaxdid, aniga iyo daawadayaasha lan kaa daawanaya inaad u sharaxdid. Gaar ahaan anigu kolley fikirkaa dadka ma qabo ONLF haddii lagu raadinayo oo Ogaadeynayo lagu baarayo, waayo dee GPS ka Ogaadeynayo buu soo tuuraya, laakiin Soomaali Galbeed Baydhabo iyo meelaha iyo Bakooliya baa soo baxaya haddii lahahdo Soomaali Galbeed, waana Soomaali Galbeed. Bal arrinkaa noo yaro sharax.
Horta Cabdisalaam, arrinkaas waxaa nooga filan aniga adiga midna Ogaadeen ma nihin.
Gobonimo.
Dhibna kama qabno.
Waa run.
Sidaa darteed qofka Soomaaliga ah oo nadiifka ahi arrintaa dhib kama qabi karo.
Xaqiiq.
Qofka haddii uusan aqoon ku filan lahayna, dee marka uu maqlo waxaan filahayaa inuu ka qancahayo macnaha.
Si fiican.
Anugu iska daa inaan aqoon ka qabe, cuqdad ka qabe, Ilaahay baan ugu mahadiyaa dhulka in Ogaadenya loo baxshay. Sababtana waa kuu sheegayaa.
Nooga sheeg sababta, waxaan jeclahay inaad noo balbalaadhisid weliba.
Ayadoo maanta Ogaadenya la dhaho baa nala ku haystaaye, ma qiyaasi kari lahayd haddii waagii gumaysigu bixin hayay uu Oromiya State ama Tigrayan Land u bixin lahaa?
Wallahi dhibaateeda lahaan lahayd. Waxaynu ku raadinaba way Ogaadeenka waanu garanaynaa, waaba qabiil Soomaaliyeed oo qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah oo aynu kubadoodaba karnaba, laakiin marka Oromo iyo haddii Tigrayan loo bixin lahaa, dee muran waxaynu ku hadalnaba may jiri lahayn.
waxba nooma furnaada. Waxaan kaloo marka ku tusayaa Abasinia dad caqli yar bay ahaayeen. Xayle Salaase iyo waxa dhan way buunbuuniyeen magaca, dukumiintigooday gasheen, maabkooday gasheen, ayagoo laga yaaba inay islahaayeen Soomaalida inteeda kale dhulkan halgankiisa iyo ka hadalkiisa ha ka harto. Laakiin waxaad khayrkaa moodayso sharkaa noo waxaad sharkaa moodayso khayrkaa ayahaa jira waa la yiriyo. Hadda maanta ay fursad bay noo noqotay, waayo adduunkii markaad hortustid oo tiraahdid Ogaadeen waa qabiil Soomaaliyeed, simbal intaasi caddayn lahaanshaha dhulka weeye. Hadda marka waxaan ku tusayaa Tigreegu arrintii way ku baraarugeen, kilil bay u baxsheen shanaad.
Okay, kililku waa magac gumaysi, waa run.
Waa magac gumaysi. Waxaan kaloo ku tusayaa qabiilka Ogaadeenka dadka ka dhasha qaybtooda nolosha ka quusatay oo Etoobiyaanimada ogolaatay oo xornimo ka quusatay iyo qayb sharafaho lahoo ehelu sharafaho xornimo doonka bay u kala baxsan yihiin. Qaybtaas sharafta ka quusatay ma ogolo Ogaadeen inaad tidhaahdo.
Sax. Maxay markaa odhanayaan kililka?
Ayagoo hadda Kililkay dhahayaan, waayo ayagu gumaysiga warkiisay qaataan, wax kale ma fakeri karaan, moogta ayagu hal abuur ma leh.
Si fiican.
Marka ayagii oo qabiilkaa ka dhashay waxay kugu leeyihiin maxaa ONF way khaldan tahay, Ogaadeen miyaa dhulka iska leh? War adiga haddii Ogaadeen loo baxshay adaaba qabiilkaasi maxaa u diidaysaa? Maya, dhulka Soomaaliya oo dhan baa leh. Laakiin afkii Tigreegu ku hadlayaa, waayo Tigreegu hadday ku baraarugeen magaca Ogaadeenya inuu lahaanshaha dhulka caddaymihiisa ka mid yahay.
Sax.
Sidaa daraaddeed Waxyaalaha dhulka laga tirtirahayo bay ka mid tahay magaca Ogaadeenya. Marka qof kasta oo Soomaali ah oo damiirkiisa iyo Soomaalinimadiisu nooshahay, waxaa waajib ku ah magaca Ogaadeenya inuu si fiican u hirgeliyo, maadaama ay lahaanshaha dhulkayagay ka mid tahay. Tusaalaan ku siin hayaa gabadha hadda la xiray oo Naciimo Qoran, abwaanad Naciimo ah, Ilaahay ha sharfo, hana soo daa iyadoo nabad qabtee, u ducayne.
Aamiin, aamiin.
Maalin ayadoo meel ka sheekeynaysaan dhegaysanhayay, dhahaysa, waxay tiri inta Hargeysana laka kaxeeyaa dhulka Soomaali Galbeedna la geyn jiray oo waxaa aabahay waxaana dhihi jiray awowgey bay tiri soo qorqora geedaha, soo barta dhaqanka. Habeenkii markaa u nimaadna awowgey marka wuxuu nagu dhihi jiray tiri, awowa dhulkan idinkaa iskale, cadow baa idinku haysta iyo Amxaaro, haddii qaarka dambe naftu idinka baxduu yiri bay tiri, cadowgiina dhulka ha u sii daynina, ha u tanasulinina.
Allah yabaarik. Haye.
Marka qofka Soomaaliga ah oo sharafta leh oo nadiifka ahi inuu ka xayndaabka qabiilka inta ka tallaabsado magaca Ogaadeen iyo hirgeliyo waa waxa ugu yar oo uu dhulkaas maanta u qaban karo, ama uu sheego dhulku dhul la gumaystay inuu yahay oo magaca kililka iyo waxaan luuqadooda usan ku hadlina, hadduu u yaraado dhulka Soomaaliyeed oo Etoobiya gumaysato uu dhaho.
Bal waxaan jeclaan lahaa, aqoon-yahan Safiya, dadka aan fahansanayn ee kililka un la booday, bal kililkan iyo kelmaddan halkay ka timi iyo micnaheeda ay xambaarsan tahay iyo ciddii aliftay, bal iyadana inaad cabaar yaro dul istaagtid ood noo sharaxdid.
Horta TPLF baa la timid, jamhaddan TPLF oo Tigray Liberation Front oo gob oo qabsatay. Dhulkana waxaa isku haysta waa jamhadda TPLF oo Tigray Liberation Front iyo ONLF oo Ogaden National Liberation Front ah. Ilaahay baa idinku dhaarshay, maadaama ay dhulka isku haystaan labadaa jamhadood, dadka Ogadeenka ka cararahayo marka ma TPLF baad dhalasho iyo isir la wadaagtaan? Waa su-aal loo baahan yahay in la weydiiyo. Bal markaad Ogaadeen ka carartid oo Tigraya aadid, ilaa TPLF waa qabiil Tigraya la dhehee, maxuu kuu yahay weeye? Ilaa qabiil kasta oo Soomaaliya maanta waad kusoo hoyan kardhaa, ehel baad ku leedahay, dhiig iyo dhalasho waxbaa kaala dhexeeya. Laakiin Tigraya Liberation Front, I don't know qofka Soomaaliga wax kala dhexeeya. Marka qoladaasaa magaca la timid. Kililna waxaa la iigu fasiray aniga inay tahay gobol oo gobolka shanaad ay tahay, maadaama ay waddankaas sagaal gobol loo qaybshay oo qabiilooyin ku salaysan, waana meesha ay nooga timid for maamul goboleedyada qabiilka ku salaysan. Annaga waa dhaqan Etoobiya laga soo guuriyey.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Safiya. Bal waxaad in yar iyadana aad noo sharaxdaa waxyaabaha ONLF lagaga dayo, waxyaabaha ONLF lagaga dayo.
Wax yar baan inta waxyaalaha ONF looga dayan karo intaana gelin. Halkaas qof baa wuxuu soo qorayaa, dad baa waxay soo qorayaan Soomaali Galbeed dheh oo ka daah Ogaadeenka. Waxaan u dhahayaa, walaalle, Soomaali mar kasta oo aad dhulkaas u dagaalantid adoo magacaaga Soomaali ku jirto, Etoobiya waxay ku doodaysaa jamhad shuftaa oo Soomaaliya kasoo duushay inaad tahay. Waayo adduunka Soomaali waddan baa loo yaqaanaa. Marka mar kasta oo aad magacaaga kalmadda Soomaali ku dartid, Etoobiya waxay ku doodaysaa inaad gobolkaas kasoo Soomaali kasoo duushay. Haddaad Soomaali Etoobiya ku dartid magacaagana, waxay la macno tahay inaad Etoobiyan Soomaaligii Etoobiya lahayd baa taw, xornimo kama hadli kadhid. Sidaa daraaddeed magaca Ogaden in laga baxsho dhibka ugu weyn iyo xanuunka ugu weyn waxay ku haysaa waa Etoobiya, mana aha qofka Soomaaliga inay ku noqoto. Waayo Etoobiya Ogaden markii la yidhaahdo gobolku meeshuu yahay, maabkii waa soo baxayaa. Sidaa daraaddeed qofkaasi qof gobolka u dagaalamahaya inuu yahay baa soo baxaysa. Laakiin Soomaali marba haddaad ku darto, waxa weeye waxay muujinaysaa inaad Soomaaliya ka timid oo Soomaaliya kasoo jeedid oo maaragtay qof doolaalaa oo dhul aadan lahayn u dagaalamaya aad noqotid.
Aad iyo aad baad umahadsantay kolley.
Su-aashii ahayd ONF maxaa looga dayan karaa?
Weliba intaana su-aasha u daadegin, aniguna in yar baan halkaa ku baritaaraya. Kolley dadka qofba Ilaahay maskax buu siiyey, ama qofba AQ-giisa ama maskaxdiisu heer bay taagantahay, Safiya. Bulshadeenana waxay u badan yihiinba intii dambe burburkii bulsho aan si fiican ama waxba akriyin, xataa kooda wax bartaa had iyo jeer researchka wax dhahda ma sameeyaan ama baaritaanka. Dadkuna kolley way kala feejigan yihiin.
Anoon isfaaninayn, Cabdisalaan ahaan, waxaan arkaa dad Soomaaliyeed oo qofku markuu ka yimaado Afdheer oo kale, Goday, Wardheer, Jigjiga iskaba daaba, dhulkanba intaa kale xitaa mid ka imanayo, dabeedna qof kaloo Soomaaliya su-aal weydiinayo, musuu ku odhanayaa, "Waar xaggaad ka timi?" Musuu odhanaya, "Waxaan deegaan ahaan waxaan kasoo jeedaa ama ka yimi Qalbi Dahar oo kale." Musuu odhanaya, "Hama Etoobiyaad ka timi?" Waa Etoobiya. Anugu ma idhaahdo runtaa fiican, waxa dhaa Ogaadeenaad ka timi. Ruqdana dee Ogaadeenaya weya, dhulkii Ogaadeen waa Ogaadeenaya. Ogaadeen qura ma laha, waan ogi meeshan anigaba qabiilkaygu way degayn dhulka madow safe area haysta way degayn, laakiin waxaan ogahay magacan Ogaadeenaya inuu yahay magac Ingiriis bixiyo, Ogaadeenkuna Soomaaliya yihiin. Taa waa taa ka kaalayba. Burco soo Burco maanta ma aha. Waxaa Facebookooda haddaad si kasta u raadisid waxa uu soo qormaya waxa weeyaan "From Burco, Soomaaliya, Togdheer". Somaliland weligeedba dee satellite-kana ma soo galayso, ugumana jirto. Dabeedna Soomaalida imika baryahan dambe, dhalinyaradii ama dadkan dambe, waxyaabaha ka xumaaday waxaa ka mid a qofku markuu Burco ka yimaado ama Hargeysa oo kale tusaalaan, qofkan kale ee Soomaaliga innagaaba iskala gurayno, sii kala fogeyn ayaa markiiba wuxuu odhanaya, "Haa, nima Somaliland baad ka timi?" "Haa, Somaliland." Qofkan kalaaba Somalilantiiba meeshiiba warya. Waxaad kaloo arkaysaa mid Garowe ka yimi ama Boosaaso ama Qardho oo kale, mid Burco ka yimi bay meelahan isku arkeen ama qurbahan. "Xaggaad hebeloo ka timi?" "Boosaasaan ka yimi." Ma odhanayo gobolka Bari, Nugaal odhan maayo, kan Togdheer odhan maayo, wuxuu odhanayaa Puntland baad ka timi. Waxbaad moodaaba inayn dowlado waa wixii innagabaaba guumaystay hor cararaynaba dowlad sidiina inoo doonayeyba innagaaba kubadii goolkuusi. Markaa iga raali ahow, waxaan usoo noqonayaa su-aashaydii ahayd ONLF maxaa lagaga dayan karaa?
ONF waxaa lagaga dayan karaa wax aada u badan oo Soomaalidu u baahan tahay inay barato. Marka ugu horeysa waxay u baahan tahay looga dayan karaa aaminaadda Ilaahay.
Maasha Allah.
Inaad aamintid adduunkan Ilaahay inuu iska leeyahay, asaga taageeradiisa keliyana ay tahay taageerada lagu badbaadaa.
Waa run.
Midda labaad waxaa laga dayan karaa inaad dareentid adduunka inaad ka mid tahay oo aadan inta fikir aad keligaa isu sawirtid aadan xaqiiqo u arkin, ee adduunkana aad ula dhiilgaraysid si adduunku fahmi karo oo luuqadu fahmi karo kula hadashid.
Gobonimo, sax.
Inaad mabda'aaga iyo principalkaagana ilaashatid.
Sax.
Sababtaas waxaan ka wadaa ONLF waxay adduunka kula xisaabtantay xornimadoon inay tahay.
Sax.
Waxay samays leedahay human right qayb ah oo qof kasta oo maantay Ogaadenya lagu dilo in a few days magaciisa wuu qoran yahay iyo sababtii loo dilay iyo kooxdii dishay intaba.
Gobonimo.
Qof kasta oo la xiro iyo xabsiga, wax kasta record human right bay leeyihiin.
Si fiican.
Sidaa daraaddeed adduunka caalamka qoladii human right-ka adduunka joogtana way la dhiilgaraysaa oo way tustaa abuska dhulka ka jira. Dhinaca siyaasadana way tustaa xaqa iyo taariikhda iyo dhulka iyo deegaanka siduu ahaa iyo siduu gacanta ku galay iyo dadku inay xaq u leeyihiin aayahooda in cod bixintooda laga qaado.
Si fiican.
Waxay kaloo oona leedahay dhinac kasta oo bulshada ahba waxay u leedahay group, urur culumaa jira oo qur'aan akhriska lama joojiyo. Maanta qur'aan akhrisku hadduu maanta dhammaado, berrina waa la bilaabaa. Qur-aankaasna xornimaa loo akrinhayaa iyo Ilaahay inuu gumaysiga iyo cadowga kaga kor qaado.
Maasha Allah.
Waxaa jira oo kale ururkii dhalinyarada oo ayaguna wixii dhalinyaro qaban jidhay qabta.
Si fiican.
Ururkii haweenkaa jira, garabkii milatarigaa jira. Yacni Adduunka ay nool ku nool yihiinna dhinac kasta way la falgashay oo anaf sidii dowlad bayna u dhisan tahay.
fiican. Sax.
Marka Soomaalidu waxay kaga dhisan dayan kartaa isku tashiga. Waxay mabda ay qaadatay baa ahaa mintid, midnimo, isku tashi, Allahu akbar.
Maasha Allah.
Waa jamhadda halhayskeeda: mintid, midnimo.
Gobonimo.
Mintid waa inaad maaragtay mintidaayo adkaysataa. Isku tashina waa inaad adigu isku xisaabtataa, aad cidna ku xisaabtamin. Mintid, midnimadana waa inaad adkaysaa iyo Allahu akbar, Ilaahay baa weyn.
Si fiican. Maasha Allah.
Intaas waa inay kaga dayan karaan. Waxay kaloo kaga dayan karaan inaadan sugin bini aadan gacantiis
Sax.
ee isku tashatid oo aad ogaatid qaaraankaaga $5ta iyo $10kaaga oo isku dartay in waddan lagu xoreyn karo.
Maasha Allah.
Soomaalidu marka inaysan hay-ad iyo NGO iyo kidaa iyo gumaysiga cusub oo NGO da la dhaha aysan suginin, ayagoo ay isku tashadaan, ciidamadooda ayagoo fangaraystaan, dowladooda fangaraystaan. Sidoo kaleeto ONF waxay kaga dayan karaan Soomaalidu inaan qabiil wax lagu salayn oo
Waa su-aashaan rabay inaan ku weydiiyo xagga structureka ee ONLF ay u dhisan tahay. Qaabkan iminka had iyo jeer waynu arkaynaa Soomaaliya nidaamadan, xitaa ilaa dabcan dowladda laftigeeda waxaad moodaa qaab yara hab beeleed oo kale oo 4.5 waxa la yidhahda in wax lagu qaybsanayo. Arrimaha noocaasa sidee uga dhex jiraan ONLFta?
ONF waxaas Ilaahay waa ka koraye. Laba qof oo walaalaa hadday laba jagoo isku xigta u qalmaan, waa loo dhiibaa.
Gobonimo. Taa maxaa lagu caddaynayaa?
Ma fahan?
Caddaynteeda bal noo faahfaahi. Kolley guddoomiyaha ONLF, afhayeenka ONLF iyo dee guddiga structure bay leeyihiin iyo madax.
Caddaynteeda Guddiga structureka madaxdeeda ay leeyihiin, hadday rabaanna waa isku waqtiyo ay dad qabiilaha isu dhow yihiin ahaayeenna waa jiraan, waqtiyo ay kala duwanaayeenna waa jireen. Marka waxaas cid ka fekertaba ma jirto. Oona marka meel la joogo oo la yimaado, wax qabiilka waxyaalaha lagu kaftama xitaa kama mid ahan.
Gobonimo, gobonimo. Hadday rabaan Sax.
Gabar baa waxay ku leedahay wiil sidaasoo ONF oo saasa, qof laga yaabo inuu halgan ku cusub yahay, wuxuu dhahayaa yuu yahay, markaasay ku leedahay maanaa aqaana wuxuu ahaa maaragtay halgamu ahaay.
Gobonimo.
Marka nasiib darra Soomaalidu waxyaalihii ay ka baran lahaayeen ONLF de waa ka indhala yihiin. Maaragtay waxay kaloo ka baran karaan dowladda Soomaaliya, wax badan bay u baahan tahay inay ka barato ONLF structurekeeda iyo dhisnaanteeda, laakiin
Si fiican. Safiya, bal maxaad haddaynu soo noqono xaggan dowladdan, kolley qof ba Ilaahay fahanka sibuu wuxu fahansiiyaa. Halkaaba qaar baa iminka noogu soo qoraya oo aad moodaa magaca Ingiriiska cuqdada ka qaba oo qoray magaca ka daaya Ogaadeen Ogaadeen iyo Ogaadeen kumay bixin, intaas ha idin deeqdo. Dabcan magacana waxaa lagu raadinayaa oo lagu dabagalayaa dhulkan, sidaa Safiya baa u sharaxday.
Waa sax.
Mar labaad baan ugu celinaya, war haddii maanta la yidhaahdo Soomaali Galbeed, dee adiguba caqli baad leedahay, Soomaali Galbeed dal baa Soomaaliya la yidhahdaa.
Waa sax.
Ninkan kula murmaya challenge garanaysaa, isagu dhinac kasta uu kaaga imanaya. Waxaan maskax baa loo baahan yahay, fikir, laakiin isla markaad halgan ku jirtidna wax la iskala boodo la degdego looma baahna. Soomaali Galbeed haddii la yidhahdo, Amxaarada wax odhanaya Soomaali baa dhul lagu haystaba.
Waa sax.
Dabcan waaba odhanayaan bo dee waaba maantana Soomaaliya waynu la soconaa, laakiin halgankan si uu dunida looga sharciyeeyo, ilaan ONLF waa sharci, way dagaalamaan. Haddaad idinku haysataan wax maalayacniya, waa nimanka gaastaa laga qodan kari waaye. Anigu waxaa baan aaminsanay xitaa Somalilantan iyo waxan waa ragga difaacaba.
Waaba yihiin.
Amxaarada mar hore bayna jiri lahayd oona qabsan lahaydba. Afartaa inan aad maalayacniga moodaysaan, ragna quursi iyo dhayalsi halganku maaha. Anaga haa ka hadlayna qaar nin iska ciyaaraya haystaan, anaaba tusaale ahaan isugu soo qaadi karaba. Halkaa aan ka hadlayaan leeyahay wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, waa dhulkii Soomaaliya, qabiilna qaran noqon maayo. Qaar bay haysteen iska ciyaaraya. Marka adigaagan maanta igu taageeraya Farmaajo FIFA, marka Farmaajo waa dowladdeedii, waa xukuumaddeedii, anigoo Cabdisalaana baa laleeyahay war waa iska ciyaaraya. Haddaba ninkaagan Ogaadeenkana u haysta iyo jabhaddan ONLF in iska ciyaarayso, ma maskaxdaada iyo qalbigaaga furo saaxib, waayo duni baa la joogaa horumarsan, GPS yaa jira. Ogaadeen marka la Ogaadeen hala baro waa la helaya, waana qabiil Soomaaliyeed. Qabiil iyo cuqdad baad qabtaaye, cuqdadana Ilaahay kaa daweeyo. Ogaadeen xitaa hadday ku guulaystaan oo meeshaa qabsadaan, Amxaarada inoo dhaamaan iyo Tagrayga iyo waxaan kale ee dee Ilaahay ma Amxaarku muxuu taraya? Ma Ogaadeen kuwa meesha qabsadaanba dad ama Soomaaliya ha kusoo darsadaan ama dowlad ba hadday doonaan ha noqdaan. Marka intaasaad naga doonaysaan kuwaa Soomaaliyeed hadaf baanay leeyihin, rag dagaalamayna weeyaan, laakiin Soomaali dowladnimadiina idinku taageera, raganimadiina iyo xiniyihiina Amxaarada iska dhiciya. Hargeysa iyo Burco noogu yimi yaad ka wada baqanaysaane aan qofna juug ku odhan karin. Raggaalaa ka dagaalamaya Amxaarka bisdaha inaga dhigay inaan Musabixi ka daba hadli karin, Cabdiweligaasna aanu ka daba hadli karin, Xaafna ka daba hadli karin, ayay u babac dhigaan oo halaa kula dagaalamayaan. Adiguna halkaasaad niic iyo cantarba shubaysa. Marka uma baahnin waxaas oo dhan. Waan ku salaamayaa Safiya, mala waxaad jeclaan lahayd inaad hadalka.
Maya, maasha Allah, Cabdisalaan, waxaan barnaamijka waa isla wadnay, waraysi keliya maahayna waa isla wadaynay. Waxaa halkaas kusoo qorayaan jamhaddu waa hal qabiil oo anigu maanaa ogaadeena, waaba u sheegay inaan gobollada dhexe ka imide. Waxaa kuwa
Way aragtida gaar. Waxaan ogahay kumanaan aan qabiilkaa ogaadeenahayn oo ONLF ku jira, aniga igana og oo si toosa isu naqaan oo aan ahayn qabiilkana.
Waxay marka i weydiiyaan markay arkaan inaan ogyihiin ilaa qabiilka inaan ogaadeenahayn bay dhahaan, Safiya odagaydu yaa weeye? War odagayguna isku qabiil baana. Hooyadeed yaa weeye? Hooyadayna Galgaduud bay kasoo jeedaa, gobolkaas baan kasoo jeedaa anugu, Galgaduud. Marka ummadda maaragtay waxa weeye Tusaale waxaan siinhayaa Soomaalida, waxaa la dhahaa, ma ogtahay, wax jira waxa la yidhahda dhaqan gumeed. Dhaqanka gumeedka waxaa Soomaalida ka mid ahaa cuqdada shayga la yidhaahdo. Gobonnimada Soomaalidu intay isdisho oo isbaabi'iso baa maalin la isu imaan jiray, gabdhaha la kala qaadan jiray, waa la allabari jiray. Kamaa ayadoon weligeed waxba dhicin bayna dadku noqon jireen, waayo Soomaalidu nasab bay ahaan jidha.
Dawaar.
Dhaqanka la yidhaahdo cuqdad iyo sidaanaa nala yeelay iyo dilaal sharafeedkaa noo keenay.
Waar.
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed haddii qof kasta qabiilkaagu halkaa istaag la dhihi lahaa, Cabdisalaan, ma kula tahay maantayto in reer Sheekh Saxaaqoo dhooban la dhihi lahaa nin ONF ahaa laga horwatay, marka la dhaho inay ogolaan lahayn nin ogaadeen ha maxaa idinka wata?
Haddaan maamulkan xuni jiri lahayn miyay ogolaan lahayn oo dadku Laakiin maamulkan sax.
Ma isa ogolaadeen, ma isa ogolaadeen. Ma ha laakiin marka maamuladu waa baybka ceebta naloo soo mariyo iyo waxa aanan qabiil ahaan u aqbali karin. Shayga uusan qofka majeerteenka ahi aqbali karin Puntlandnimaa lagu gelinhayaa ama Ama hartida ahi.
Gobol.
Kii Dhulbahanta wuxuusa aqbali karin Khaatumaa lagu gelinhayaa. Kan reer Sheekh Isxaaq wuxuusa aqbali karin Somalilandnimaa lagu gelinhayaa. Kan Mareexaan iyo Habaargedir wuxuu aqbali karin Galmudugnimaa lagu gelinhayaa. Marka waxa waaye jaran jarada ceebta ummadda loo marsiiyo weeye. Anigu magacyadaana ma sheegi jirin, macna ma lehlaan iyo wax matara state baanu aqaanaa kulligood. Marka Ha jaranjarada ceebta ummadda Soomaaliya loo soo ceebtuna iyo waxa xunna haddaad meel qurna soo geshid, daqiiqada ugu horreeya aad baa u dareentaa, laakiin muddo haddaa sii taagnaato qurunka ma dareentid.
Allah ku karaamo.
Marka maadaama muddo ay laga qabqabto ONF baa la qabtay, xitaa magacii ONF hadda Ogaadeen bay ku dhahayaan. War haddaad hadda Ogaadeen u taqaano, maa ka xishootid? Ogaadeenku waa idin wada dhalayna. Marka Hargeysiya, Gaalkacyo iyo Boosas laga jiidanhayo, maa ka xishootaan Soomaaliya?
Ha ka jawaaba.
Waa tiraahda ma ka jawaabi karaan. Haddaaba jamhadda qabiil u taqaanid, waa qabiil Soomaaliya, maa qabiilka Soomaaliga asagiyo Tigrey baa isdirirhaya u hiilisi.
Dee baleeg, waa su-aal meesha ku jirta. Wallahi Safiya, waa su-aal meesha ku jirta. That's the good question. Haddiiba aad Ogaadeen u taqaanin oo ONLF aad Ogaadeen u taqaanin, Ogaadeen ba kasoo qaado. Amxaara islaynayaan oo Tigrey bay is haystaan iyo Amxaara iyo balaayo baas wada socdeen, miyaad u hilisid? Waa Soomaaliya. In yar baan halkaa ku baacinayaa, Safiya, oo kolley ha maskaxdeeda waxbaa kusoo hordhacay. Meesha lahada Addis Ababa waan ku noolaan jiray, Ethiopia. Soomaalida waa lagu dhibaa markay ama qaxoonti ama caafimaad waxu yimaadaan.
Waa sax.
Ninka ogaadeen inta yara xitaa uu ku tari karaa waxay tahay inanka Ogaadeen isagoo qalbiga iyo niyadda aan Xabashi ka jeclayn, laakiin sida lagu khasbayo oo awoodi waayey, xitaa kuwa nidaamkayo waxaa qaatay, wuxuu kaa dhicinayaa oo uu la dagaalamaya oo dharbaaxaya hadduu doono Tigrayga iyo Xabashigii. Waa iyagu isla fahmayaan wixii, waana kuwa qura ee lagu baxsadaba. Dadkan Soomaalida waa bilaabaale markay Addisaba joogaan, qofkanay ku soo ninkaan Ogaadeen ka dhiibayaba, kaas miyaanu Ogaadeen ahayn? Ninkan Addisaba iyo Jigjiga markaad joogtid aad u ooyeysid ee marka Tigraygan iyo Xabashigana ku dhibo aad odhanaysid walaal ee afxabashigii garanaya ee geesiga ee aan baqanayn ee Tigrayga aan ka baqanayn ee Amxaarka aan ka sansiinayn ee kula doodayaba hadduu doono Etoobiyaan baana. Tigraygu ma kuu doodaya? Xabashigu ma kuu doodaya? Ma ku badbaadinaya? Kaa xitaa Itoobiyaanka laga dhigay, laakiin aan isku Soomaaliga nahay. Bal Safiya, waxaad ka dhaadhicisaa ama sideedaba sababta uu anigoo Burco ka yimi ama Hargeysa ama Garowe ama Boosaaso ama Muqdisho, marka Amxaar igu dhibo Addis Ababa iyo caasimadiisa ee uu xitaasado baad ka qaad ama uu dhibaato kuu geysto, inankan Soomaaliga uu kugu doodayo waa maxay? Soo Soomaalinimo maaha? Ila qabiil lama tihid oo qabiilkiisina ma tihid. Adigu maxaad u garan lahaaday marka Hargeysa iyo Burco laga dhiibayay iyo meelahaase laga qabanayo? Waxaan jeclaan lahaa bal Safiya inaad ii sharaxdid. Waxaan taariikhda ku hayaa dadka 1070-ka qof ee Hargeysa laga dhiibay. Waxaa ka mid ahaa Xalliya Malaa la odhan jiray ninkan, nin Xalliye la yidhaahdo.
Xalliya ninkii ugu horreeya oo la dhiibo ahaa.
Ha, markaa ninkaasu wuxuu abti u ahaa nin iminkana xisbigan la yidhaahdo Waddani uu berdhexaasa ku biiriyay. Balaaya loo haystaa markuu Hargeysa joogo. Waxaa la odhan jiray Ina Jambir, Ina Hebel Jambir baa la odhan jiray, wasiir arrimo guudeed ayuu ahaan jiray.
Wasiirka Arrimaha guduhu ahaa.
Wasiirka arrimaha guduhu ahaa waagii maamulkii Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Abtigii buu ahaa ninkaa. Ogaadeen baa dhalay, reer Isaaq baa dhalay. Ma aha xuma, waa dee gunnimada ina qabsatay. Dabeedna intuu saa u eegay buu ku yidhi, waa iminka anigoo abtigay dhiibaba oo abtigay cadow gacanta ii geliyo. Saasuu igu hor abti maxaa dhacay? Waa gunnimada halkaasaynu marayna Soomaaliya.
Xalliya Xalliya afkiisa iigu sheekeeyey.
Abti baanu ahaa buu yidhi wiilka.
Waa run.
In adeertay baa dhashuu yidhi.
Waa run.
Hadda wuuna idhii buu yidhi. Waxaa kaloo ii sheekeeyay gabadha Bishaaro Wacdi. Fiiri, dadkeenu xor ma wada aha. Bishaaro Wacdi baa ii sheekaysa, waxay igu tiri askartii Somaliland oo gaariga igu sii waday bay tiri markii la ii geynhayay Itoobiyaanka, waxaan dareemayay tiri murugo aad u fara badan inay wejigooda ka muuqato. Markaase waxay igu dhaheen bay tiri, walaalay, waxba kuuma qaban karno. Waxba kuuma qaban karno.
Waa gabadhii Dhakhtarka lagu qabtay.
Waa gabadha waxa magaalada Hargeysa gabar laga dhiibi jiray, Bishaare Wacdi Shaqalane, oo idaacaduhu sheeg sheegi jireen.
Weliba iyadoo xanuunsanayso markaasoo mana dhaktar ku jirta baa la dhiibay oo waa liidnimo.
Maya, Gabadha dhakhtarku gabar kale ahayd oo gabadha dhakhtarka laga dhiibay. Bishaare gurigeeda
Kolley waa liidnimo. Hargeysa waxaan ka socdaa horta wax dhaqankiiba ka baxsan baabay lahaa iminkadana abay dee maxaa haysataa inantaaba waxaan xidhayaa sirdoonka akhbaartan ku haya waxaa ka mid ah sirdoonkan dadka soomaalinimada aaminsan ee yidhaahda annagu gooni goosadkan waanu ka soo horjeednaa, xidhxidhee Hargeysa ku xidhaa dadka calankooda deesitay ee calankooda aaminsan inay amxaara yihiin. Xitaa ma aha sirdoonka u gaarkaa sirdoonka laba sirdoon baa Hargeysa ka jira. Run baan idin sheegaya Soomaaliya, sirdoon waa mid ku eg qabiil hebel iyo qabiilkan iyo wax noocaasoo qabiiladu ku mashquulsan yahay, ilaan qabiil baa waxaan lagu itixaamay. Mid kalena wuxuu ka qaataa safaaradan waxaanay safaaradda ku sheegaan ee Hargeysa ku taallay Amxaarada ayaa lacagta laga siiyaa. Ku sida guudna maca waxay kusii xidhan yihiin Israa'iil iyo baa la sheegaa. Waa sirdoon Soomaali bay leeyihiin, Etoobiyaan bay leeyihiin. Qofka markaa ka hadla yidhaahda ilaahumay hooyo gawdaha noqoto oo 90 jira oo taada Soomaali baan aaminsan oo waxaan ma aaminsanin, way la socdaan dhaqdhaqaaqeeda, hal kastood ka hadlaysa way kula socdaan. Waa kuwa markaa dadka xidha. Iminka inantan maalinta dhiwato markay sii baxaysay kuwa eriboodkana way fadhiyaan, eriboodka Hargeysa kuwa qabtay ee la socday horena u dhegeysanayay kuwaasay ahayd. Waxba dunidan kama ogdin, waa iskaga nooshin meeshan Hargeysa iyo waxaa war sirdoon Etoobiyaanaba wallaahi kuwa la yidhaahdo Soomaad arag la yidhaahdo waxaanay magaca u sheegaan ee afka duubtay habeenkii dadka u dhaca ee Hargeysa jooga RRU-da.
Ha,
Somaliland wallahi inaanay Somaliland mushaarka waxa yar ay ka qaataan Berbere iyo mushaarka meel kale mushaar ka qaataan, cadow kale u shaqeeyaan, waana la socdaano kuwaasna way kugu dhex noolyihin.
Puntlandna waa ka jiraan kuwa ayagoo kalaa oo aan bishaarka Puntland aysan siinin magacooda.
Puntlandna way ka jiraan.
Ha.
Waa run, waana kuwa wax qabqabta. Aadan Jaamac Kahin, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Safiya, bal waxaan jeclaan lahaa inaad nooga warrantid xidhiidhka ka dhexeeya Etoobiya iyo Imaaraadka. Waa maxay xidhiidhkan Etoobiya iyo Imaaraadka dhex maray? Maxayse way ka heshiis ku yihiin Etoobiya iyo Imaaraadku?
Haddaad laba tuug idinkoo ah u timaadaan reer iska hurda oo guri barwaaqo wax kasta yaallaan oo kii toosana uu alaabta kula gurahayo, ma wax la biciidsadaa in lagu heshiiyo alaabtan sida loo kala qaybsanhayo laba ilaa walba laba tuug baad ahaydeena?
Wallahi waa de wax lala yaab waa.
Ummadda Soomaaliyeed iyo dhulkan nibcada iyo barwaaqada adduunka oo dhan qabsan kara ayaa maaragtay la maaragtay ina oo dadkiisiina ka hurdaan unbaa laysla dhacayaa. Intaasaa ka dhexaysa. Waa laba cadow mid maaragtay waxayna u midoobeen oo isu raacsan yihiinna waa dhulkaas iyo dadkiisaas maaragtay hurda inay dhacaan, qaataan mataqaanaa maaragtay haddii uu qofku mataqaanaa ayagoo istaraatiijiga ee barnaamijka inay dhulkaas la wada dhaco weeye. Wax kaloo ka dhexeeya ma jiraan. Diin ma wadaagaan, deegaan ma wadaagaan, dhaqan waxba ma wadaagaan.
Waa run, dhaqan ma wadaagaan, diin ma wadaagaan, deegaan ma wadaagaan, waxyaabaha arrimaha bulshooyinku wadaagaan midab ma wadaagaan, luuqad ma wadaagaan Etoobiya iyo Imaaraadku. Laakiin waxay heshiis ku yihiin dhulkaa baylahda ee dadkii Soomaaliyeedna qabyaaladda lagu mashquuliyey ama nimanka aad u bixisay dilaal sharafeedadu ay kala qaybqaybiyeen. Bal ugu dambayn Safiya, maxaad odhan lahayd dowladda? Ugu dambayn maaha, kolley su-aalo fara badan baa inoo soo socda. Maxaad odhan lahayd dowladda Soomaaliya Arrinkan Qalbi Dhagax ee la buunbuuniyana maxaad ka odhan lahayd oo aad ummadda Soomaaliyeed ee iyaguna arrinkaa ku shaqaysta iyagana maxaad fariin u faraysaa?
Kombyuutarka?
Dowladda Soomaaliyana maxaad fariin u faraysaa? Kolley su-aalo kaloo fara badan baan ku haystaa oo insha Allah anigana wax kaa weydiin doonaa oo ku saabsan Soomaaliya iyo arrimo kaloo muhiimo si guud aan ku weydiin doono insha Allah.
Horta arrinta Qalbi Dhagaxa waxaan dowladda Soomaaliya ka dhihi lahaa, Arrinta Qalbi Dhagax waa nasiib darro.
Sax.
Arrintaas inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hadlaa waa khasab.
Si fiican.
Hadduu hadda isagoo xukunka jooga ka hadli waayana, way imaan doontaa maalinuu ka hadlo, waayo arrintaas arrin baaba'aysa ma ahan. Naftu hal qof oo halgamaaya inta naftu kaga jidho arrintaasi baabi'i mayso. Sidaa daraaddeed madaxweynayaasha adduunka waxay leeyihiin union address, wax la dhaho, sanadkii wixii soo dhaafay iyo waxay qorsheynayaan bay kaga hadlaan.
Si fiican.
Arrintaas waxba hadduu rabo faahfaahin badan yuu ka bixin. Maalintii uu ka hadlahayay arrinta Soobe waxaan qiyaasahayay inuu ka hadli doono arrintaas, laakiin kama uusan hadlin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maaragtay inuu arrintaas inuu ka caqli badan yahaan aniga moodahayay inuu arrintaas u qaatay sideeda inay ku baaba'ayso. Arrintaas waa in uu wax ka hadlaa, waxna ka yiraahdaa, ama waan ku faraxsanahay oo anaa dhiibo oo waan ku qanacsanahay dheh, ama waxa ugu yar oo uu dhihi karaa khalad baa dhacay, baarid baana socota, waa waxa ugu yar oo uu dhihi karo. Laakiin waxay ila tahay inay ku habboonaan lahayd horta Khayre iyo golihiisa wasiiradu ka hadleen.
Sax.
Way ka hadleen, ONFna argagixisay ku qoreen, intaasay noo joogtaa, meelay kaga soo noqdeen ma jirto. Laakiin Farmaajaana annaga warkiisa maqal, Khayriya wasiiradiisa warkoodii waa maqala. Laakiin asaga Farmaajo shakhsi ahaan haddii uusan ka hadlin, annagu waxaan u qaadanaynaa inuu ra-iisul wasaarihiisa iyo wasiiradiisa fikirka ku raacsan yahay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa dadka kale iyagana maxaad fariin u faraysaa ee arrinkan Qalbi Dhagax iyaguna ku raad gatay ee had iyo jeer buunbuuniyey ee kusoo celceliyey ee aad hadeertana mar horena carabooday, kuwaana maxaad fariin odhan lahayd?
Kuwaas waxaan dhihi lahaa Qalbi Dhagax uma naxaysaan ee xanuunkiisa ehelkiisa iyo jamhadiisaba ha ku dhadhaqaajinina. Inaad Etoobiya warqada usoo saxiixdeen waa idin ognahay. Maha Salaad baa Qalbi Dhagax ka hadlahaya oo markii lagu qaban hayay aan ognahay Jigjiga wuxuu kasoo sameeyey. Odowaa oo laftigiisu aan ognahay wasiirka arrimaha gudaha Xasan Sheekh iyo gacanyaraba uu ahaa. Ma ahan maaragtay political points waxaa la yiraahdo baa la ciyaarayaa. Marka waxa weeye waxaan Soomaalidu waxaan jeclaan lahaa inay xaqiiqsadaan dhibka ku dhacahaya dowlad la-aanta u keentay. Duleysnaanta Imaaraad iyo Etoobiya loo duleysnaanhaya dowlad la-aantaa keentay.
Sax.
Nin ay ka dhaqaale iyo mustaqbal badan yihiin inay u baryootamaan oo ay u tuugsadaan dowlad la-aantaa u keentay. Ha arkeen Farmaajo nacaybkiisa iyo dowlad labay kala tahay. Dowladnimadu Soomaali oo dhan baa u baahan. Adoo Farmaajo nacab dowladnimada inaad taageerto waajib bay kugu tahay. Waxaanan kasoo horjeedaa dadka waxaa la yidhaahdo mucaarad. Mucaarad dad baa yidhahda dowlad mucaarad waa yeelan kadhaa. Dowladdan mucaarad ma yeelan kadho, waa inaad dabadhilif baad yeelan bay yeelan kadhaa. Waayo dowladdaani waa soo kabasho iyo qaran dumay baa lasoo yabyabahayaa.
Haye, sax.
Lama joogo waktigii dowlad intay caga dhigatay boos iyo loo tartami lahaa, waqtigaasaa mucaaradnimo bilaaban kadhaa. Hadda waxay taagan tahay qarankan dumay see loo soo yabyabaa oo la isugu keenaa oo loo badbaadiyaa. Badbaadada ummaddaas iyo qarankaas in la badbaadiyaana waxay ku tahay waajib shakhsi kasta oo Soomaali ah. Sidaa daraaddeed aan dowladdu ha caga dhigato, markay cagaheeda dhigato raggaas wax alla waxaa rabtaan ku sameeya. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay qarannimo in la aasaaso. Taasna qof kasta oo Soomaaliyaha waajib loogu yeelayahay inuu badbaadiyo, inuu ka qayb qaato. Dadka dhaha mucaarad iyo waxaasna baa la afduuba, iyana ma jirto. Mucaarad ma noqon karo waqtigan qof Soomaaliya. Soomaaliga maanta mucaarad noqdaa waa gumaysi u shaqeeye, waana dabadhilif. Anaana ku celinhaya.
Allah ya baarik, Allah raxmaanka garashada iyo caqligaba ha kuu karaameeyo. Waa sidaan aniguna qabo. Waxaan leeyahay maanta adiguna adiga kolley caddeeyey wax mucaarad. Maanta dowladdan waxaa lagu jiraa kabasho dhabdhab, waa sidii ilmo yaroo dhalaan. Uma baahna wax mucaarada, laakiin waxay u baahan tahay wax garab istaaga. Maanta qofka idhahda mucaarad baana waa halkaas Safiya, waa dabadhilif.
Waayo mucaarad waynu kusoo dawaqan. Goormaa wax la mucaarada? Haykalkii dowladda kala badhoo bar baa maqan, waxyaabo fara badan baa inaga dhiman. Maxaa lagu mucaaraday? Muxuu yidhi ninkii jiray? Guri guri maran muxuu mawd ka qaaday? Dabcan waxaa halkaa inaga salaamaya Safiya, aqoon-yahanaadan Jaamac Kaahin. Iga raalli ahaada waa markaan barnaamij ku jiro inta badan Salaamaha maarag.
Aadan waa ku salaamay. Iyo Aadan Shimbiraleys waa idin salaamaya. Marka saas weeye. Marka Cabdisalaan, waayo waxay tahay
Waxaan usoo gudbi lahaa Safiya, kolley barnaamijka qeybihiisii dambe inoo hadhay. Waxaan iminka baryahan dambe iyadana loogu yeedho meeqaamka caasimadda. Bal sidaad u aragtaa meeqaamka caasimadda?
Wallaahi adduunka wax kasta darajay leeyihiin. Darajooy darajo waxaa jirta aadan ka sarrayn la dhaafin. Haddaad hadda maanta oo dhan waxbarasho badata, darajo PhD ka badan lama qaato. Hooy qofka dumarka ahi darajo ka badan inay xaas noqoto, caruur dhasho, guur wanaagsan heshana ma jirto. Baarid iyo research fara badan baa lagu ogaaday dumarka qofka ugu farxadda badani waa naagta guur fiican haysata. Ma aha digrii bay qaadataa iyo ma ahan.
Maasha Allah, Allah Gobonimo.
Waxa weeye
Waa maqlaysaa.
Magaalana sharaf caasimad ka badan ma yeelan kadho.
Maasha Allah.
Magaalo sharaf caasimad ka badan ma yeelan kadho. Meeqaan Muqdisho u dhimani ma jiro. Waxaa u dhiman nabad iyo caasimad caasimadaha ka horeysa in la gaarsiiyo.
Gobonimo.
Waxaa Muqdisho u dhiman caasimad Soomaali oo dhanisay ugu hiran jirtay ugu hirata. Waxaa Muqdisho u dhiman caasimad inta aqoon-yahan ka qaxday u soo noqoto oo cilmigii iyo wixii ay barteen ay geliyaan.
Allah yabaarik.
Uma baahnaa in maamul goboleedyada masiibooyinka Soomaali la hordhigay oo inta Soomaalinimada hortaagan oo Etoobiya barnaamijka ay dhisatay, waayo maamul goboleed Etoobiya dhistay. Etoobiya ayadaa kilil kilil qabiilooyin ku salaysan u dhisanaya. Sidaas annagana maamul goboleedyo qabiilo ku salaysan noogu dhista. Marka systemkaas Etoobiya lagu soo koobiyeeyey in caasimadda iyadana la geliyo uma baahna, waayo qaranku hadda saacaddan caasimad cusub ha loo raro lama samayn karo. Caasimad lama dowladood, magaalo laba dowladood wada lihina ma jiri kadho. Gaalkacyo oo Galmudug iyo Puntland wada haystaan baa dadku dhib iyo rafaad ku qabaan. Ma caasimadii baa dowlad federaal iyo maamul goboleed la wada dejin karaa? Mase dadkaasi waxay u dagaalamayaan dowladdu ha naga guurto, caasimadda ha la raro? Hadday saas loo dagaalamahayo is a different case, laakiin anigu waxaan aaminsanahay oo hubaa oo xaqiiqana aan ku arkay meekhaanka ugu sarreeya oo magaalo gaari ka dhow waa caasimad.
Iyagaa su-aasha ka Waa run, that's true. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Safiya. Waxaan jeclaan lahaa dadba qaar halkaa inaan yaro qanciyo. Saaxiibayaal, dadka igule soo qabo idinma soo qaban karo. Runtaa fiican maaha qaabkaan u isticmaalaa qaabka runtaa fiicane dadka dee dhahda hebel soo qabaya, hebel oo farsamaan igu soo galaa qofka aan soo qabanaya. Barnaamij baanan inta badan anagu aanu soo diyaarsanaa, laakiin maaha wax sidii la doono loo hadlayo, marba sidii doonaan u hadlayno. Doodna caawa maaha, waa barnaamij iyo waraysi. Insha Allahu tacaala mar kaloo mobilka si kale u dhigo baynu doodaha iyo waxaad u baahantihiin aynu wada gali doonaa. Shimbirlees, aad baan kuu salaamaya. Safiya, bal waxaan jeclaan lahaa inaad iyadoo soo koobaya iyadana aad nooga jawaabtid, waa maxay cadowga Soomaaliya soo jireenka ah iyo cadowga cusub ee maanta?
Cadowga soo jireenka ahi gumaysigii naqayqaybiyey iyo Etoobiya weeye. Cadowga cusubna waa Imaarad iyo Sacuudi baan u aqaan.
Gobonimo. Cadowga maantana waa Imaaraad iyo Sacuudi. Su-aasheeda dambe waxa weeye, maxay isu kaashanayaan Etoobiya? Inkastoo marka horena ku weydiiyey, maxay isu kaashanayaan Etoobiya iyo Imaaraad? Waa maxay istiraatiijiyadda ay ka leeyihiin Soomaaliya?
Horta practical baan idin tusi lahaa, computerka baan hadda shidanhayaa. Imaaraadka doon kasta iyo markab kasta oo Imaaraad yimaadaa, hadduu Soomaaliya, markay Soomaaliya xarun ganacsi noqoto oo adduunka oo dhan u furmato, markab kasta oo Imaaraad yimaadaa wuxuu noqonayaa markab Soomaaliya soo dhaafay. Sidaa daraaddeed in uu markabku Soomaaliya batroolka ka qaato, ganacsiga keensado, wuxuu intaas oo malyan, intaas oo lacag ah oo baa ku ugu safe garoobaysa inuu Soomaaliya reerkiisa ku dejiyo, ganacsigiisana ka qaato. Soomaaliya waa meel barwaaqo ah, beera leh, oo xoolo leh, oo macdan leh, oo batrool leh, oo gaas dabiiciya leh. Adduunka wixii Ilaahay baxshay oo dhan meel la isugu daray weeye. Meeshaas Ilaahay nibcadiisii oo dhan la isugu daray, markii ay nabad iyo ammaan noqoto, waxay noqon kartaa, waxaa la dhahaa one stop shop. Waxaa la dhahaa one stop shop, moolalka dukaan nuuc kastaa ku yaallo oo wax kastoo aad gadanaysid, aad dharkii kan ka gadanaysid, aad cunadii kasoo adeeganaysid, hilibka gadanaysid, wixii dhan mukhaayad haddaa rabta galaysid oo isku area ku yaalla bay Soomaaliya kuu noqonaysaa. Waayo, waxay noqonaysaa haddaad kii batrool qaadanhayay, kii gaas qaadanhayay iyo kii qaadanhayay gaaska dabiiciga ahaan ka wadaa, kii qaadanhayay macdan, kii qaadanhayay waxyaalaha dalaga beeraha iyo xoolaha nool iyo kalluunka, wixii badda ka soo baxa, intii oo dhan bay isku haysataa meeshaas. Intii oo dhan isku haysata, ammaan iyo deegaan hadday hesho, Imaaraad batroolkii wuu ka dhammaaday. Xarun ganacsi bay hadda isu diyaarisay inay noqoto xarunteedaa ganacsiga. Marka suuq la-aan baa ku dhacaya. Sidaa daraaddeed ayay waxay hadda usoo tafaxayatay Soomaalinimada iyo dowladnimada inay hor istaagto si ay mataqaanaa contra waxay ku hor istaagi kadhaana waa inay macno malehland iyo wax matala state oo kale intay contracti samayso, ay dekedaha ka dhigato meel ay iyadu kiraysatay oo ay ka hortagto inay horumar iyo dhisme iyo dekada caalamiyaho adduunka la tartanta noqoto. Magaalo kasta oo Soomaaliya ku taallo oo xeebe marto, haddii dekad laga dhigo, waxay noqonaysaa dekada adduunka ugu biisisan bay ahaanaysaa. Waayo, adduunka oo dhan iyo intaas oo wadan oo abbay mataqaanaa jidad adduunka inaan u furno keliyaha noo baahan yahay iyo ammaan inaan maanta waxaa Soomaaliya kasoo dega Sa'iir iyo Central Africa aan u suuq geyno.
Waa run, that's true. Weliba waxaa kale oo xaqiiqa, kolley aqoon-yahan baa tahay, wax allaala wixii bad ku gooja ku goosha ee dunida dacaladeedaba manaa computerkaadana u furi lahayd, waxaa la sheegaa boqolkiiba dhowr iyo siddeetan mise 80 inay badda Soomaaliya maraan.
Ha, 80% badda Soomaaliya maraan. Haddaan tusaya insha Allah. Marka Imaaraad iyo Etoobiya waxay iska kaashan hayaan. Itoobiyana dee waan garan karnaayo, waa cadow dhulkayagii oo maaragtay. Marka insha Allahu uu hadda kasoo xoroobo, waxay noqonaysaa ayadiina wataas kala daadanaysa. Marka ayada macnaha adduunka ganacsiga qofka haystaa lacagta kusoo ururaysaa. Ayagu consumer bay. Etoobiya hadda waxay rabtaa inay ummaddeeda ka dhigto consumer. Waxa waaye dadka ayagu macaabiil inay wax gataan keliya ah. Jaadkii baa laga soo gadanhayaa dekadaha. Waxaa loo dekada hadda Berberiya qorshuhu wuxuu yahay ganacsata Etoobiyaan keliya inay wax kasoo degsadaan. Sidaa daraaddeed ay Soomaalidu ay wax gadato keliya. Marka adigu waxaad noqonaysaa qof usoo shaqeeya inuu Itoobiyaanka lacagta u geeya.
That's true, waa run. Waxa arrinkaa marar badan oo horaan ka hadlay, waan ugu soo celcelinaynaa dadka wax magaratada.
Ha, laakiin haddii markaan wadanka markii waddankeenu uu xarunka ganacsiga saa u noqdo, ayagaa noqonaya kuwa lacagta keliya noo keeno naga adeegta.
Waa run.
Wakaasaa marka.
Ku darso mobe waxaa noo shii doontaa le laptopka dhimo lahaa ama computerka. Waxaa jira qorshe iminka dekedan Berbere iyo Boosaaso Ethiopiaanku leeyihin, weliba ta Berbere oo si badnaato. Nin baa jira lahda Miiraal Berberuu yimaadaa, Miiral baa lahdaa, waa nin Tigraya, waa ganacsade, waa ninka xitaa iminka la sheegaya ee isagana waxay xidhi leeyihin ninkan jasiiradda ka iibsanaya Dhulkan Jabuuti.
Jabuuti.
Waa isku Tagray, laakiin waa laba noo different bay kaleeyihin. Kaasuna magac kaluu leeyahay, kaasu Maraykanku joogi jiray, kaa jasiiradda iibsanaya timajaro marka hore kaan jiray waana Tagray. Waxaana caawinaysa dowladdan Tigrayga, iyaga laftigooda musuq maasuq badan bay sameeyaan Tigrayga, dee iyagaa meeshaba gacanta ku hayaba, istiraatiijiyad weynna way leeyihin. Ninkaas wuxuu doonayaa qorshaha, bal xitaa hadhow bay qayrin doonaan. Waxaa la yidhi ninka waxa joogaan garan, waxa soo socdana ma garto. Muddo aan sii fogeyn haddaynu noolaan, Ilaahay insha Allahu tacaala dowlad Soomaaliyeed
Waxaan ku tusayaa insha Allahu maabka.
Haye.
Waa ujeedaa.
Waa arkaynaa si fiican.
Soomaaliya adduunka meeshay kaga taallo soo centerkii adduunka uma jeedid?
Waa run, waan u jeednaa si fiican.
Wataasaa sooma jeedeen?
Waad arkaysaa maa filaya.
Soomaali ha maabka. Marka waxaan samaynhayaa, waxaan xariiqin baan samaynhayaa aan kusoo tuso.
Sax.
Ii qaba, saan iigu qaba. Waxaan ku tusayaa marka sida qaabka ay ugu socdaan adduunka, fiiri. Waxaan ku tusayaa maabka, fiiri.
Waan arkayaa, si fiican baan u arkayaa, daawadayaashuna wayna arkayaan baan filaya.
Haa, waxaan rabaa inaan macnaha ku tuso, xariiqin baan soo sameynhayaa.
Dhib ma laha, take your time, waqti waan haysanaa.
Ha. Soo ma jeedid America?
Waa run.
America markabka ka soo baxa halkaasuu soo marayaa, fiiri. Waa kan Soomaaliya joogaa. Waa Canada marka soo baxa, Maraykanka ka soo baxa waa kan. Soomaaliyuu joogaa. Latin America waa kan ka soo baxaa, Soomaaliya jooga. Imaaraad in la aado marka waa inuu saas aad usii baxdaa oo halkaas aadaa. Marka qiyaas, fiiri, Australia waa kan markabka ka soo baxaa, dhag, Soomaaliyuu joogaa. Hadhow marka Australia inaad aadaa waa inuu halkaas haddana u dhaafaa. China waa kan halkaa markabka ka soo baxaa, waa kan Soomaaliyuu joogaa. Soo ma jeedi maabka?
Si fiican, maasha Allah, Allah yabaarik.
Marka Imaaraad inaad aadaa halkaasay noqonaysaa. Waa kan Yurub oo dhan, wa kuwaasaa halkaasaad soo maraysaa. Marka wax kasta oo adduunyada wakaa Soomaaliyay marka hore soo marayaa. Soo ma jeedid?
Si fiican.
Marka waxay noqonaysaa
Waan ugu soo celinay adigu halkaasaad muuqaal baad ku tustayba kun jeer hore waan ugu soo celinay, 80% wax bad ku gooshaa Soomaaliya maray. Haddii dowladan haysan lahayn, canshuurtan maraakiibtan ka qaadanaaba inaga badnaan lahaynba. Waxaanay noola dagaalamayaan Imaaraadkuna waa istiraatiijiyadda oo dekedahayna xidhayaanba, ma rabaan inagu sare u soo rakacnaba.
Imaaraadku marka Ha, intaasuu ka walwalahayaa. Marka xiriirkaasaa ka dhexeeya. Ha, soo ma jeedid?
Waa run.
Marka Imaaraadku halkaasuu ka dagaalamahayaa, waayo marka aad dowlad dhammaystiran oo degan oo ammaan leh aad samaysato, waayo qof intuu halkaa ka baxo uu hameen dhan usii socon hayaa si uu Imaaraadka sonkor uga soo qaato. Waxaabad heli kardhaa sonkorta dhanba inaa Soomaaliya lagu beero.
Waa run.
Meesha asagu Imaaraad wax ma beeree, adduunyo kaluu wax kasoo kala qaadaa. Marka xarun ganacsi oo wax lagu kala bedeshuu noqda, laakiin xarun ganacsi oo wax lagu bedesho iyo mid wax soo saarta labadaba adaa noqon kara. Sidaa daraaddeed qof adduunka waxaa adduunka dhan marka wuxuu noqon hayaa shutdown buu noqon hayaa, meel lagu kala tegay. Taariikhda soo kuma maqashid ayaan dekada Cadan waxay ahaan jirtay dekada adduunka ugu weyn oo Cadan xarun ganacsi bay ahaan jirtay.
Waa run. Way jirta.
Maxay hadda Soo ma baabi'in? Imaaraadna dekadaheedu marka Soomaaliya cagaheeda isku istaagtay, insha Allahu saas buu noqon hayaa, arrintaasuuna ka hortagahayaa Imaaraadku, saasuu u dagaalamaya.
Weliba dekedaha Cadan iyo Yeman iyo waxa ku lug lahaa baabiinteeda shirkadan xun iminka Soomaaliyana soo gashay la yidhaahdo DP World ee Imaaraadka ee maafiyada.
Ha, marka waxaas weeye.
Taa weeyaan
Marka dowlad sharciya oo mataqaanaa waatuu ma xasuusataa Aadan Jaamac Kaahin uu ka sheekeynayay waagii Maraykanku ay dekada Berbera joogi jireen iyo Ruushka intay lacag bixin jireen?
Waa run.
Ayadoo weliba sanada loo saxiixina ani daqiiqad kasta la kansali karay kontraktiga lala galay. Marka waxaanoo dhan waa waxaad u jeedid qarannimada ummaddan, horumarkeeda iyo nibcada iyo mustaqbalka. Hadda waxaa la ii sheegay wiil Sacuudiga jooga, wuxuu ii sheegayay jasiiradda Sacuudigu inay soo qortay Soomaaliya inay meesha adduunka ugu horeysa noqonayso. Because waxay arkeen inaa hadda iyadii la iska dhicin karo.
Absolutely. Ugu dar weliba, Safiya, markii Soomaaliya la burburinaya xitaa laftigeeda, iyadoo haddana power la isku jirdhayey oo kolley dowlad, haddana markii dambe ileen dunidu xitaa waxbaa la badbaadiyaaba, dunidu xitaa waxyaabaha faraha inoogala baxday ee Al-Shabaab loo hubeeyey ee haddana qabiilada madaxa la isugu geliyey, Markii dowladdii meesha ka baxdayba waxay ogaadeen in dhulkani dhul istaraatiiji yahay. Dabeetna dadkan la suuxiyey gebigoodaba, badhna waa tan qaxootigan loo soo wada qaadayba, dowladina aanay u imanba. Ilaan dunidii kaleba, Etoobiyaba isbeddel baa ka dhacay, Mingistaa la tuuray, Meles baa yimi, waaba iyagaaba ka shaqeeyeyba. Ta innagana looga shaqeyn waayo waa taa, waa arrimahaas oo dhan. Hawadii bay gacanta ku haystaan, baddii bay iyagu qabsadeen, inamadiisa halka kalluumaysta waxaa la odhanayaaba waa burcadbadeed, baddeenna xitaa xagaaf baa ku dhex, waa la xagaaf. Waxaa ummaddii ma arkayaan, laakiin maangaabku waxba uu joojin mayno. Maangaabku waxay arkayaan qabiil iyo meel yaroo dhow. Allaha dee ha soo hadiyo.
Waxaa kaloo jirta, mataqaanaa, dowladdu waa horta hal ummadda ha ku kalsoonaato. Dowladdu markay cagaheeda dhigato, wax alla wixii contracti la galay, dad ba hadda waxay soo qorayaan Boosasiya Berbere maxaa looga hadli waaye? Waxaas oo dhan insha Allahu dowlad hadday caga dhigato waxoo dhan waa kansalaya, waayo heshiis sharciya maysan ahayn, waxaan wayna ogyihiin. Marka sababta ay Xamar mucaaradka iyo dagaalka uga abuurahayaan, ilaa Xamar waa qalbigii Soomaaliya. Waxaa Hargeysaa ammaana, Boosaasaa ammaana, waxaa doontoo dhan sheeg. Soomaalida waxay ku maadaa ida indhahood waa riyo. Xamar waa qalbigii Soomaaliya, waa meesha hadday degtana ummaddii Soomaaliyeed degto, haddii ay dunsanaatana ummaddii Soomaaliyeed dunsanaanayso. Waana waxa Imaaraadku dekedihii intuu hadda usoo dhaafay uu Xamar dagaalka uga bilaabahayo. Marka qofka Soomaaliga ahow, ogow, markaad nin Imaaraadka u shaqeeya taageeraysid, qabiil taageeri mayside, Imaaraad baa taageeraysaa oo dowlad Soomaaliyeed duminhaya.
That's true. Waa waxa weeyaan maska madaxaa laga dilaa. Waaba tano maanta xitaa Imaaraadku mashruuc kaluu kusoo qaatay oo dadkii xitaa deegaanka Muqdisho wuxuu ka dhaadhiciyey wax la yidhaahdo maamul goboleed, sida kuwan Hargeysa oo kale iyo Boosaas oo kale. Waa tashuush. Taa laftigeeda rag baa lacag ku qaadanaya, inkastoo iminka Soomaalidii ay isku dubnaatay, maasha Allah, oo raggii maafiyada ahaa ugu weynaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo aan baryahan ay shiiqeenba oo khadkaba ka baxeen. Ogow, micno kun jeer hore idinku soo celiyo, waar Hargeysa nabadeedu micno kuu samayn mayso, maasha Allah, Ilaahay daalkaa. Laakiin nimankan inala dagaalamaya, Soomaaliya la dagaalamaya, iyagu danka ma laha. Amxaaraaba iskaba haystaba, Boosaasiyo Garowe danka ma laha, Gaalkacyo danka ma laha. Waxay isugu geeyeen awooddoodii, ama Imaaraad ha noqdaan ama cadow oo dhan ha noqdaan, inaan Muqdishoba deginba. Maalinba meel lagaga soo Al-Shabaab laftigeeda qaar dhaqaalo ku bixiyaan inay Soomaaliya dadka xasuuqdo, waayo haddii Muqdisho degto waxaanoo heshiisoo ay la galeen Imaaraad iyo DP World, tuugadan maafiyadan, sidaa Safiyaba sheegtay, dee waa illegal, sharciyada caalamigaaba la isla tiigsanaya. Baarlamaan Soomaaliyeed muu saxeexin, manuu meel marin. Somalilandna ma mateli karo, 40 80 kanood ee meesha fadhiya Soomaaliya ma mateli karaan, kuwan Boosaasana ma mateli karaan xitaa. Bal inay waxaan illegal ahayd oo la boobay waxaad ku garanaysaa markii DP oo lagu wareejinaya Berbera, baarlamaanka laftigiisa Hargeysa, ilaan raggun baa ku jiro, raggu qofka bini'aadanka mar unbuu damiir leeyahay. Waxay yidhahdeen, war waxaan heshiis maaha. Waad la wada socoteen baarmaan afar warqadood oo kooxdii dee imikadan kuwan meesha haystee maafiyada, afar warqadood oo ay waxay u bixiyeen memorandum of understanding, is afgarad ayay u keeneen. Ciraa ka ahaa guddoomiye, wuxuu war heshiisii keenay. Ilaa hadda Ciro bal wareysta, heshiis looma keenin. Iyaga oo lacag badan lagu bixinayaba waxaa la sameeyey baarlamaankii intay aamini waayeen, waa kuwii Saleebaan Gaal soo dhaqaajiyey ee macaylaa golihii guurtada keenay, ee dabeetana meeshiiba dagaal ka dhacayba. Waa shalay bay ahayd, manaa Soomaaliya waxbay luudaan, waanu idina haynaa, way duubanta ee macal Siciid Cilm Rooble iyo xildhibaanka laga soo doorto malaa Berberiya Saaxib laadka lagaga saarayay, odaygii Xaamudee garhka casaa waa tila Usaabaan lahaa ahaa moorya baastar bax warya. Dee lacag baa shaqaynaysay. Inan yaroo waxa soo qaaday la yidhaahdo malaa Siilaanyo sodogoo yahay baa ka soo qaaday Imaaraadka. Waa dhulkeeniyo caadi loo boobayba. Waayo maxaa ilaan baarlamaanka marka wax la marinayo, baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay inu yidhahdo waxana tusa, way akhristaan, maalmay ka soo doodaan, lagama doodin, lama akhrisan waxbaba. Tan kale ee Boosaasna, Cabdiweli Gaas baa qol intuu soo xidhay uu dhowr kooxdiisa oo la maafiya ayuu meel Boosaas idhahdo ugu seexayba oo wax laga gaadhsiinayaba. Marka waxaas legal noqon maaya. Dowladda Soomaaliya markay cagaheeda ku istaagto, Imaaraad dalkana lama laha, xoogna nagu qabsan maayaan. Wallaahi waa cancel. Markaa Soomaaliya soo duceeye in Ilaahay, wallaahi dalkeennu wuxuu ku badbaadaya dowladnimo, sharafteenu waxay kusoo noqonaysaa dowladnimo, karaamadeennu waxay ku jirtaa dowladnimo. Karaamada oo laftaa ay Safiya ka tirsan tahay waxay ku jirtaa Soomaaliya oo dowlad noqoto, caasimaddeena oo inoo degto. Ugu dambayntii Safiya, bal waxaan jeclaan lahaa, kolley waynu soo gabagabaynaynaa barnaamijka, aakhirkiisa baynu maraynaa. Cadowga Imaaraadka Soomaaliya yuu u adeegsadaa? Waa maxayse ujeeddada ay ka leeyihiin Soomaalida, adigoo tusaale ka bixinaya?
Kolley mar dhoweyna waa noo sharax. Yuu adeegsadaa baa inoo hadhay. Dadkan u adeegsadaa waayo.
Wuxuu adeegsadaa dilaal sharafeedkii aan sheegayay.
Gobonimo kuwaasuu adeegsadaa ujeedadooda.
Waxay dilaalayaan sharaftii ummadooday dilaalahayaan. Waxa weeye, fiiri bal adiga inta qof kastow indhaha isku qabatid, waxaad qiyaastaa xeebtii Africa ugu dheeray. Dad baa dhahaa waddanka labaad baan nahay. Ma nihin waddanka labaad, xeebta Africa ugu dheer baan leenahay. Xeebtii adduunka ugu dheerayd, buuro, webiyaal, xoolo, wax alla dalxiis iyo barwaaqo iyo beero iyo nuuc kasta Ilaahay meel janno, yacni jannadii adduunka noqon kadha ayaa Ilaahay intana siiyey. Ayaa waxaa mataqaanaa na leeyahay waxaa kuu walaala Abasinia oo duufka cunta oo qarniga 21aad hilibka ceeriinkaa cunta oo aan haddaba idin tusi karo. Dadka noocaasa baa waxaa lagu talagalay. Marka Imaaraadiya waxay wadaan in ayna ka shaqeeyaan. Waad aragteen sirdoonkii Sacuudiga ninkii haystay oo lahaa gaaska Ogaadenya in laga dhoofiyo aan ka wada faa'iidaysano, Jabuutina Soomaaliya lagu iyo Soomaaliyaba Etoobiya lagu daro. Waad ujeedaan si u hadlahayay. Marka waxaas oo dhan oo cadow ah sida looga badbaadi karo waa in dowlad la helo.
Gobonimo.
Waxaa kaloo soo haray dowladda dagaalkeeda marka la ballaariyo. Waxaa dowladihii hore oo dhan ku dhacayay, ninku wuxuu isugu soo ururayaa siduu xilka u badbaadsan lahaa inta danihii waddanka oo dhan faraha ka qaado. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed. Taasaana looga bixi karaa 4.5, saas taasaa looga bixi karaa maalayacniland, mataqaanaa, taasaana Soomaali xorooda lagu helayaa. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, Ogaadeenya waa xoroobaysaa. Itoobiyana waa Ilaahay idankiisa, Itoobiyana waa duntay, mana badbaadin karo wiilasha calamada Etoobiya meelaha isku qorqora. Cabdi Ile baan la dirinaynaa dhahaa, ma badbaadin karaan Etoobiya iyo wixii ay u shaqayn jiray iyo wixii calankeeda watoo dhan waa isla dhacayaan. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay idankiisa kuwaas maalaayacni laan iyo waxaasoo dhan taagan, Ilaahow yaa qalbigooda sawira. Waxaa dhici kardha inay iga Etoobiyaan necab yihiin, laakiin noloshay ka quusteenoo ma aaminsan in la iska dhicin karo. Waxaa aad iyo aad macquul u ah nimankaas ONLF inta qabtay dhiibahaya inay qalbiga ka guban hayaan, laakiin ay u arkaan Itoobiyaanka waxaan la iska dhicin karin. ONLF Itoobiyaanka way iska dhicisay, waxayna isaga dhicisay markay waddankeedii Soomaaliya kaga adkaatay. Ayuu si u dhihi jiray walaalkay Cabdinaasir Gaani baan ka bartay, wuxuu yidhi ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaa. ONLF Etoobiya ay dhex gashay, ururadeedii bay dhex gashay, mucaaradkeedii bay ka qayb noqotay, way dhiiri gelisay, tareerinay u furtay, tababaray u furtay. Waxaas mucaarad aad ujeeda hubaysan Etoobiya ee ONLF baa dhulka Ogaadeenya ku tababartay, waayo Ogaadeenya baadiyaheeda oo dhan jabhaddaa haysata. Ummadda Soomaaliyeed keliyaha indhaha laga ONLF iyo guusheeda laga qariyee. ONLF maanta waxay taagan tahay February 2017kii shirkii human rightska oo Geneva ka dhacahayay, safiirkii Itoobiyaanku wuxuu yidhi ONLF shirkaha laga saaro. Markii laga diiday asaga inta xanaaqay oo ka baxay. Marka ummadda Soomaaliyeeday, walaalayaalow, waxaan idin leenahay Etoobiya ma badbaadin kardhaan. ONLF Etoobiya waa isaga filaata. Idinku ma badbaadin kardhaan, nina ha ku toobad seegina oo enerjiga iyo xoogga aad Etoobiya qaarkiin raba inay ku badbaadishaan dowladdiina Soomaaliyeed ku dhista.
Maasha Allah.
Dowladda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, Etoobiya baryo iyo waa ku taageersanahay iyo waa ku aaminay iyo waa kuu sujuuday kugu dayn maysee, xaniiye iyo dadnimo iyo inaad iska dhicin kadho idinkamay tabar badnee ba isaga keen dhicin kadhaayo. Haddaad Hargeysa iyo Puntland u yeerato ONLF iyo ONL iyo Oromiya iyo ONLF baan taageerayaa, intaasaa kaaga filan. Ayadaa kaa mucaarad iyo colaad badan maanta. Uma baahnid inaad u sujuudid iyo inaad dad u qaqabatid iyo inaad isu dulaysid. Wax loo meesha ma yaalaan. Wax magacii Etoobiya Amxaaraa ugu dambaysay, Amxaarana iska daysay, qof haystaa ma jiro.
Waxaa Soomaalidan kuwa meelahan shirar ku qabsanayo dhahaya Cabdi Iley baan la diriraynaa baa calanka Etoobiya wax hadda wata la arkaa. Calankaas waa calan laga tegay, maanta ma taalo Etoobiya wax la yidhaahdo la isku kabi karaa. Marka Soomaaliyey, enerjiga aad rabtaan Etoobiya inaad ku badbaadisaan ma badbaadin kardhaan. Ilaahay baa garabkeeda ka baxay, Ilaahay idankiisee rag isku kalsoonoo aqoon u lehna waa dhex galeene. ONLF iyadaa Etoobiya isaga filana, idinku dhabargaraaca ONLF iyo enerjiga aad Etoobiya ku badbaadinaysaan dowladdiina Soomaaliyeed ku dhista. Intaasaan idinku soo gabagabaynhayaa.
Aad iyo aad baan mahadsantahay, Allah ku karaameeyo. Waa xawataakada qarniga, aqoon-yahan Safiya, waa halgamaa weeyaan, Allah ku karaameeyo. Waa runtaa, Soomaalidu intay Puntland iyo Etoobiya ONLFna waxba idinkama baahna. Waa raggaa dagaalamaya geesiyada, waana dhacsan doonaan xaqooda insha Allahu tacaala. Iminkaba Etoobiya waa furfureen. War intaad qabyaaladan iyo unukaale Muqdisho iyo Hargeysa annagaa le, Somaliland baan la yidhahdaa, Puntland baan la yidhahdaa, intaad nicdan ka baxdaan dowladnimadiina dhista. Waa qodob, waa hadal aad iyo aad u muhiim.
Maxamed Ibraahim iyo Gaani waa idin salaamay halgamayaasha halkaa ku jira oo dhan.
Aad iyo aad insha Allahu tacaala barnaamijyo kalena Gobanimo waan salaamaya aniguna halgamayaasha ONLF oo dhan. ONLFna waxaan leeyahay noolaada, gul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Aniguna haddaan cabsanaanahay dabcan ONLF qalbigii niyaddaba waan kala socdaa, waanan taageersanahay. Waxaan kaloo taageersanahay dowladdeeda Soomaaliya. Anugu ma dhegeysto maamul goboleedada iyo waxaa qabiilna ma qoro, qabiilkayguna waa Soomaali. Nin kastoo qabiiliyana anigaa ka qola adag. Inta qaar ka nool yahay khusuusigii wadanigiiyo intaan wax kala qabin iyo inta qaar ka nool yihiin hablihii qabka lahaa iyo dumarkii qabka lahaa, Safiye kawada ka tahay iyo hablaha kale faraha badan ee Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa Safiya, insha Allah waa inoo iyo mar kale haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaan ugu soo gabagabaynhayaa
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waxaan ugu soo gabagabaynhayaa walaashay Rooda Afshano sixdeedii ahayd. Waxay tiri: halgankan dhufays ugu jirnay nooga dhumay maalku, halgankay dhul hoosta u mareen wiilo lagu dhaato ee ay halyeeye u dhinteen dhaax la tabi doono, dhallinyariya waayeel xabsiga loogu wada dheelmay, marwo dhaban qurxuun iyo gabdhano dheehu uga duulay, dhabbihiisa kama leexin kara dhuunu qaatuhuye, goortii wax loo dhimi lahaa la isla soo dhaafi, dhangas shacabka goostow xaqaad dhamac u jiirayso, woo soo dhowdahay maalintaad dhami lahaydeena, midnimada haddaan dhowranana dhalinay goolka iyo dhiirada ha soo jeesanina dhowr kalbaa haraya.
Lagu dhaafo.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.